Qiso la yaab cajiib cajiibkeeda wadato. 10 sano iyo in ka badan ayuu dulmano u ahaa Maxamed, nin sheekh ah oo qabiilkiisa ugu weyn oo hogaamiye u ah oo caalim u ah oo qabiilkiisa dhan u wada taliyo oo ayaga asiga amarkiisa maahane hadal kale aysan laga qaadanayn. Aabihiisoo dilay, dhulkiisoo ka qaatay, wuxuu kaloo sameeyey reerkiisa, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis buu kala geeyey. Noloshooda dhan qayb ka mid ah, 10 sano ka mid ah iyo yani waxay ku noolaa lahaayeen iyo noloshoodii dhan ba asaa burburiyey, eber oo ka dhigay, dhulkoo la mid dhigay. Alxamdulilah walciyaadu billah. Soo qisadaas baa ka sheekeynaynaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Maari Roble anigoo Maari Roble iyo mar kaleeto. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada. Qisada baa iskala fahmeynaa, qaabka iyo waxyaabaha iyo sababta iyo siyaabaha u dhaceenba inta waan idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah. Waxaa jireen Imaaraadka Carabta tuulooyinkeeda tuulo ka mid ah oo Madaam Almadam loo yaqaano. Alxamdulilah, waxaa ku noolaayeen qoys ka kooban afar ruux: Maxamed wiil la dhahayo iyo wiil la dhahayo Muniir, hooyadiis iyo aabihiis. Alxamdulilah, afartaas ruux waxay ka koobnaayeen. Maxamed iyo maxaa la dhahay Muniir saaid bay u yaraayeen. Marka waxay jireen ugu yaraan, Maxamedaa weynaa markaas wuxuu jiray 8 sano jir, 9 sano jir meelahaas. Wiilka Muniir la dhahayo wuxuu jiray 4, 5 sano jir meelahaas, 2 sano ama sanadii bar meelahaas oo ka weynaa. Alxamdulilah, noloshooda way u qurux badneed. Soo marka ayaga meeshooda waxaa laga yaqaanaa tuuladooda dhaqan ah suuqa. Anaga hadda suuqyaasha markaa isticmaalayn oo kale, tusaale ahaan markaa wax geysanayn oo kale suuqa, qof kasta meeshuu rabo dukaan ka furanaya, meeshuu rabo albaab ka soo furanaya, meesha waxaa doonto yani aad khudaaraa geysan kartaa, dharaa geysan kartaa, waxaa rabto, wixii maskaxdaada kusoo dhaco oo lacagtaada ku goysaa suuqa geysanaysaa, waa iibsanaysaa, sax? Ta kale, qof walba ilbaab u qaas oo leeyahay oo maalin kasta subax kasta inuu ilbaabkiisa asiga furto, habeenkiisa xiranayo. Ayaga marka dhaqan waxay qabaan tuulooyinkooda marka isku dhegdhegan, waa dad yaryaraa ka kooban. Saas darteed marka waxay sameeyaan tuulo maraa loo aadaa qabiilkooda dhan. Waxaa la sameeyaa xaafad maalin, yacni deegaanba maalina waxaa loo aadaa isheeg suuqa. Tusaale ahaan maanta suuq hebel, ciddaan hadda Maxamed iyo xaafadooda meeshay degan yihiin oo kaleeto, maanta suuqa ayagaa iskale barxad, ninka guri dhulkoo qof dhulkoo kireysanaya. Dadka kaleeto magaalada jooga, tuulooyinkaas iyo wixii u dhow iyo wax ka dhan, wix qof walba wax ganacsanayo, qudaarta, miraha, beeraha, dharka, waxyaabaha la cunaayo, waxyaabaha la shiito, waxyaabaha la cunayn, alaabta maacuunta, wax kasta, shay kasta oo qof uga baahnaan karo inuu suuq ka iibsado, bishaas ugu yaraan ama labadaas bil waa la soo raraa suuqaas. Qof kasta way soo guuray, gaarigeeda kusoo raranay ama ratigeeda ama dameerkeeda ama baabuurkeeda, qof walba wuxuu haysto kusoo raranaya. Waxaa la keenaa tuulada maalinkaas oo ganacsiga iskale. Marka maalintoo kale marka waxaa iskale tuuladana iskale. Soo marka Maxamed wiilka aabihiisa wuxuu qaba marka tuulada mara marka ganacsiga la geeyay, tuulada marka laga guuraayo marka oo tuulada kaleeta la tagaayo, Maxamed aabihiis ganacsi oo qaato xagga ina geysto ku iibsado muusan qabin, laakiin wuxuu qabaa dhul oo markay ganacsatada imaadaan, dhul weyn oo ganacsatada imaada dhan kusoo kordegayaan, boos weyn ay rabaan koos halahaas yacni tuulooyinkaas iyo dadka u dhadhow iyo meelahaas xaafadahaas dhan iyo tuulooyinka dariskooda dhan. Hal ma halkaas bil waxaa laga iibsanaa tuulo hebelaa wax laga iibsanaya, bishan kaleeto tuulo hebelaa wax laga iibsanaya, bisha ku xigta tuulo hebelaa wax laga iibsanaya. Saasoo caadi u ah. Marka hal maalin kastoo meelaa lagu ganacsanaya, yacni qof kasta wuxuu maskaxdiisa kusoo maagay inuu albaabkiisa iska furto, wax kasta ma iska gadanayo. Bishan ganacsiga bicidaas iskale maano wax kuu yaala waa xareysanaysaa oo xiranaysaa, ma iibsanaysid. Qofka oo adiga u dhow xitaa kama iibsanaysid. Meel lagu iibinayo baa tagaysaa, waa kasoo iibsanaysaa. Sharcigooda ahaa iyo dhaqankooda. Soo marka ninkan Maxamed aabihiis ahaa wuxuu haystay dhul dadka dhan markay imaadaan wada fadhiistaan. Soo marka inta bishaas ama bil, isbuuc, qof walba wuxuu wato inta uu gadmaayo kiro ka qaadanaya. Marka lacag fiican buu ka qaadanaya, lacag fiican baa kasoo galayso. Marka bilaha kaleeto uu soo wareegayo, ugu yaraan 3 bil camal oo soo wareegaya, saddex tuulo soo maraa mogtay. Saddexda tuulo intoo kale ku maqan yahay, maxaa sameynaa? Lacagta meesha kasoo baxda ku filnaanayso, asaa wax uu soo haraayan xitaa sometimes asoo tii lacagtii haysto baa haddana ganacsiga kusoo laabanaya, asoo meeshooda imaanaya. Soo marka waxaa jira nin oo sheekh ah, sheekh lama dhihi karo sheekh, qof dad dulma dulmiye, laakiin sheekh isku sheeg baa leeyahnaa. Soo waxaa jira nin oo tuuladooda qabiil u ah, yacni oo madaxweyne u ah oo hogaamiye u ah oo ayaga u taliyo, oo qofkii la dulmiyo, qofkii dulman iyo qof kasta wuxuu sameeyey amarkiisa bisaa ka shaqeeya. Waa qaldantaa haddoo ku dhaw waa qaldantaa, waa saxantaa haddoo ku dhaw waa saxantahay. Yani hadalkiisa hadal aan ahayn meesha kama shaqeynayo. Saas markay ahaataba wuxuu sameeyey marka dhulkan weynkan iyo hamiga kale waa iska damac badan yihiin. Dhulkaana hami ka galay, ninkiiba u imaaday oo Abu Maxamed ahaa, Maxamed aabihiis ahaa. Wuxuu ku dhahay: "Soo dhawaaw, waxaa rabnaa dhulka inaa iga iibsatid, lacag fiican baa ku siinayaa oo ku iibsatid, ganacsi ku furo, tuulo kastoo la geynayo dhinacaa ka geyso, lacag fiican baa ku siinayaa." Kaasuu wuxuu dhahay: "Soo dhawaaw saaxiib, aniga dhulkayga iib iima ahan, wuu igu filan yahay, waxa kasoo baxa i deeqo, halaha kasoo baxda hadday ii yaraato, hadday ii badnaato, iimaan eedaa igu filan." Waa ka tagay.
Haddana mar kale ku soo laabto, wuxuu dhahay dhulkaaga iga iibso. Wuxuu dhahay maya, makaa iibin kari. Haddana waa ka tagay. Haddana sanad kale ku soo laabto. Sanad kasta yani bishii marka waxaa laga yaabaa meeshaan ganacsiga inuu ku soo aado 3 bil kasta kadib, inuu mar ku soo aadaa laga yaabaa. 3 bil bisay ka maqnaanaya ama 2 bil oo ka maqnaanaya, bish saddexaad meeshooda ku soo aadaya. Saddex tuulo camal waa. Marka tuulo kasta maalin bilaa looga adeegtaa bishaas. Marka meesha hebelay ka shidantaa, meeshay ka shidantaa, marka adigana adeeg ka doonanaysaa, xaafadaada ma ka doonanaysid. Wixii kuu yaalla hadda adiga haysatid xitaa ma isticmaalaysid, waa soo iibsanay, banaanka ka doonanay. Soo marka saas waa ayaga dhaqankooda. Marka ninkan dhulkan oo lacag fiican ka arkay, marka wuxuu dhahay iga iibso. Maya, makaa iibsanayo, makaa iibsanayo, makaa iibsanayo. Wuu ka diiday. Marka maadaama uu dhulkiisa u diiday, wuu isku xanaajiyey. Kulanaa la yeelanaa, shiraraa la sameynaa, dhalinyarada, waayeelada, duqyaasha, shirarka dhaco, qof hadduu tacsi kaleeto kale, qof hadduu xanuunsado, wada dhaqameenada, waxaas dhan laguma darin. Marka ninkii Maxamed aabihiis ah, Abuu Maxamed ahaa, wixii dhan waa laga goostay. Haddii kulan jiraan lagu casuumeen, casuumaad deena jirtaa la casuumeen, xaflad day jirtaa la casuumeen, aroos doo jiraa la casuumeen. Ninkii waxaa u xanaaqay oo meesha madaxda qabiilka madaxda u ahaa, dadkii dhanna waa u xanaaqsan yihiin. Marka maba laba cabo ase. Marka waxaas dan kama lahan, ganacsigiisoo fiirsadaa. Dhulkaas markii la imaado lacagtiisoo ka aruursadaa. Intaana la gaarin dhulka marka dadka beriyoo kaleet markay soo geli tagaan, maalin ka horreeya iyo habeen ka horreeya meesha tagayaa, si fiican buu u hagaajinaya barxadii, buu nadiifinayaa, wuu qurxinayaa, wuu nadiifinayaa, wuu hagaajinayaa iyadoo diyaari dadka imaanaya. Haddana dadka markay ka baxaan, maalinka ka dambeeya dhan meesha buu soo hagaajinaya. Markuu hagaajiyo wuu ka danaysanaa. Marka intaas lacagtiisu haysanaya. Haddana marka la imaata saas shaqo kale ma qabo. Marka inta uu ka maqan yahay ganacsiga uu iska nastaa. Marka way ku qanacsan yihiin, guri ayaga leeyihiin, degan yihiin, alxamdulilah, noloshoodu waa iska bariga dhexe. Soo marka waxbarashada iskuul bay dhigi jireen dugsiga hoose. Dugsiga hoose Maxamed dhiganaya, markaas dugsiga dhexe uu soo gudbay. Wiilkii kaleeto oo Muniir ahayna dugsiga dhexe uu soo gudbay, kana dugsiga sare buu u gudbay. Dugsiga hoose dhexe u gudbay Maxamed, Muniirna dugsiga oo hoose oo gala. Markaa alxamdulilah noloshoodu waa iska fiicneed. Maalin maalmaha ka mid marka maadaama uu ninkii maxaa la dhahay Abuu Maxamed ahaa saa'id loo canaadsanay, canaadsi hadda goonina laguma hayo, ganacsigiisa hantidiisa gacanta ku haysto, laakiin yacni dadka dhanaa laga jaray, dadka dhanaa lala cariisiyey. Waxaa wuxuu uga dhigiyaba qof xun inuu yahay oo shiiqa amarkiisa qaadanaynin oo ninka hogaamiyaha warkiisa yeelaynin oo tiisa bis u cad tahay. Yacni uma sheegayo inuu dhulkaas kiisaa ku haysto, laakiin inuu dembi ka gala camal oo ka dhigaya. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah suuqa markii laga baxay oo dadka ka dhadhamaanayeen ay ka dhamaadeen, uu hagaajinaya. Marka Abu Maxamed wuu baxay maalinkaas, suuqa soo hagaajinaya, subax aroortii baxay, suuqa soo hagaajinaya, meeshii baa mindi lagu galgashay, naftaa looga siiyey. Lacag marka oo dadka meel ka soo aruursadaa waxaa ugu jirta jeebka. Tuugaa marka jirta xilliga waxay ahayd oo dagaalada oo yacni qofka ina layskaga tago, layska dilaayo, layska dhacaayo, hantida laga qaadanayo, jidka laysku galaayo, nafta laysku keenayo ahayd. Soo marka waxaa loo maleynaya inay tuugo dishay. Dadka dhan waxay isku raaceen inay tuugo dishay. Marka subaxiyo baxmaano, galabtii ilaa casirka ilaa maalinka habeenkii maqribkii buu maqnaaday. Maamadii yaa tabtay, waxay dhahday Maxamedow, aabaha aawa ma arkay, orod bal soo raadiyay, adii Muniir isna israacdaan meesha oo shaqada ka soo fiiriyay. Meeshii tageen, dee tageen, aabahooda afgembi u yaalo, dhiiggiisa baxaaya ay arkeen. Way qayliyeen, dadka xaafadda isku soo baxay, waa la fiiriyey, meedowba noqdaba, mindiya aa ku jirto. Dadka meesha dhan waxay isku raaceen. Marka waxaa ugu horeeyay oo meesha tagay Maxamed. Maxamed saas u soo qabtay, wuu soo gudiyey. Maxamed markaas wuxuu jiraa marka 10 sano jir meelahaas camal waaye, 11 sano jir waa. Wuu gediyey, wuu soo toosiyey. Saas marka u soo toosiyey oo soo gediyey, waxaa ku jira marka mindiya meelahan laga galgashay, dhiiggiisa baxaya. Suunka oo sarwaalka waxaa ugu xirnaa marka geed yar oo jawaan camal ah, qandi u samaysan oo lacagta oo ganacsada ka soo aruursada ugu jirtay. Marka wiilka kan lacagta gacanta ku soo qaaday, qandigii oo ka fujiyey, waxba muusa sheegin. Aabihiis waa la qaaday, waa la fiifiiriyey, wuu dhintaa la, waa la soo qaaday, meydkii la duugay. Dadka dhan waxay isku raaceen inay tuugo dishay, lacagta ka qaadahaysay, hantida aruursanaysay, dadka dili jireen ay dileen. Sidii yaa la isku raacay. Markii duugta dhamaatay, tacsidii dhacday, wixii dhan la sameeyey oo Maxamed iyo hooyadiis iyo Muniir ay isku soo hareen, buu ina lacagta soo bixiyey. Wuxuu dhahay hooy hoo, aaba jeebkiisa ka bixiyey maalinka uu tagaayo markuu meesha aalay. Oo maxaa u sheegi weyse mar hore? Ma xasuustiyo waxaas ma igu soo dhicin ani. Waxay xasuusata marka inuu aabaheed ninkeeda aysan dilin tuugada. Tuugada koos lacagay rabeen ayaga. Haddaa lacagta siisid kuma dilaayaan, haddaa lacagta diidid way ku dilaayaan, lacagtana way qaadanayaan. Tuug ina dilay lacag ka tagaaya ma jiro. Marka saas darteed marka waxay xaqiiqsatay ninkii oo cadow ku ahaa oo tuulada, yacni maxaa la dhahay, imaamkooda ahaa oo hogaamiyahooda ahaa inuu dilay. Way u sheegtay marka, waxay dhahday aabihiin waxaa dilay ninkaasaa dilay, waxna kama dhihi karno, wuu naga awood badan yahay, hadal ma dhihi karno, Ilaahay unbaa naga qaban karo, anaga waxba kama qaban karno. Isla markii wiilka markuu tacsida dhamaado, wiilka ku xigay gurigooda ku casuumay. Wiilkii Muniir ahaa iyo Maxamed iyo hooyadiis gurigiisa ku casuumay. Ninkii odayga ahaa ayaa u casuumi jirin oo reerka hebelka hore dee xaflad dhigaan xitaa cidaan lama casuumi jirin. Wuu casuumay, gurigiisa ku casuumay. Gurigiis markuu ku casuumay wuxuu dhahay soo dhawaada, waa ka xumaay wax idinku dhacay, Aabihiin Allah u naxariisto, waa idin tacsideynayaa, waxaa idin sameynayaa, waa idin naxariisanayaa, maadaama ilmo agoona aa korsanaysid, adiga maamaa tahay, waxba kama qaban kartid, ganacsi weyn baa haysaan, dhul weyn baa leedihiin oo loo soo ganacsi tago, adigana waxba kama qaban kartid, wiilashaadana way yaryihiin, hadda waxba qaban ma karaan. Soo marka ilaa ay ka weynaanayaan anaa haaynayo dhulka, lacagtiinana isbuuclaa idin siinaya, ama bishii markay dhammaato ganacsiga kan ugu dambeeya markuu baxayo lacagta kasoo baxdo fartaa idinka saaraya. Okay, haye, waxba kama dhigi karin. Wiilka Maxamed ayaa soo boodin, kaas wuxuu ku dhahay, fiiri adeero, anaga dad waaweyn baa nahay, 12 sana saas ku galwaya hodhe, mise 11 sano, aniga wixii waa fiirsan karaa hodhe, lacagtan dadku waa kasoo aruursan karaa, hooyadeena dad kor bay ka ilaali kartaa, waa isku filanahay, dhulkeena noo daa, istaaga banaanka iga saaro dhahay. Dadku waaweyn meelay ka hadlaayaan lagama hadlo. Wiilkaaga maxaa waaya tarbiyad xumadaan oo dhahay oo soo bartay, maxaa waasaan wuu ku qayqayliyey. Maamadiisa ayaa hooyo ayaa aamusay soo dhahay Maxamed. Marka waa ka aamusay, waa soo baxnay, alxamdulilah, gurigeena iska imaanay. Marka kulankii koowaad baa la imaada oo suuqii meesha dhulkeena lagu ganacsaday. Markay baxeen lacagtii noolama keenin, mar kaleeto soo laabteen noolama keenin, mar kaleeto soo laabteen. Marka alxamdulilah, aba Allah u naxariistay, lacagtoo sameeyo dhan hooyo u dhiibi jira. Hooyo lacagta keedka eedaa wadaysa, lacag fiican haysano alxamdulilah, oo muddo ugu yaraan 3 sano 4 sano ah haysan karno. Alxamdulilah, lacagti baa iskaga nooleen. Ninkiina maalinkoo dhulka nagala wareegay dib dambe nus doolar nooguma soo gelin dhulkii, saas baa ku weynabu. Anaa marka waxaa dhahaa waa u tagayaa, lacagteeda kasoo qaadanaya, lacagteena siyaa leeyahay. Waxay dhahdaa waxaas isku dhihin, ninkan awood buu leeyahay, aabaha asaa dilay, dhulka xoog buu ku qaatay, jaaniskaasuu rabay. Marka horena aabaha dhulka sii dhahay asaa ka diidaya maahane, dhulka dartiis aabaha loo dilay, adigana inaa iga dhimatid ma rabiye, tartiibso, waa ka maarmaynaa insha Allah, Ilaahay aa naga jaansin doono. Wuxuu sameynaya adduunyada, wuxuu ku sameynaya maalinaa laga jari doonaayo, hadda iska daa. Sidii oo soo dhahay wuu soo baxay ninkii Maxamed ahaa. Marka muddo dheer kadib, sanado kadib, Maxamed wuxuu noqday 15 sano jir. Lacagtii reerkiina way go'day, kafay dhahday, nus door uma soo harin. Marka habeenii maalin bay qadeen. Ninkii Maxamed ahaa baa hooyadiisa wacday, waxay dhahday, soo dhawaad adina Muniirow waa weynaatay, adina Maxamedow waa weynaatay, reerkii waxba la cuno malahan oo ujeedaan, walaalayaalow shaqo taga, magaalada gala, wax un noo soo raadiyay. Way shaqo tageen. Marka dadka tuulada u tageen, qof shaqa siinaysa malahan. Marka nin marka oo aabihiis saaxiibo ahaayeen oo meesha ganacsi usoo qaadan jiray, ah meesha dhan maka degano, qabiilkan iyo reerkan iyo tuuladanba kama tirsan, tuulo kaloo ka yimaada, laakiin ganacsiga wax dadka keensada buu ka mid yahay meeshan. Ninkii buu raadiyey, wuu u tagay, wuxuu dhahay, adeero saasaa jirto, oo ogtahay inuu aaba dhintay, saaxiibo baa ahaydeen, ganacsi baa rabnaa, waxaa isku nooleynaa rabnaa, waxaa reerkeena kuma soo rabaa inaan shaqeynaa rabnaa. Wuxuu dhahay, ceel hebelaa meesha iska banaan yahay, xaafadda tuuladiina biyo ma lahan, waa ogtahay, maadaama tuuladiina marka wuxuu dhahay tuuladiina biyo ma laha waa ogtahay maano, haa, waxaa sameysaa ceelkaas wuu ka fog yahay, biyo kasoo daldal, meesha keenso, kadib sii iibso, lacag sii baxso. Okay, marka gaari ma qabno, dameer ma qabno, faras ma qabno, waxba ma qabno oo kusoo qaadno biyaha. Haye baa dhaho, fikirkii adeerka ii sheegaa qaatay, alxamdulilah. Aniga walaalkay baa israacnay, tunka kusoo xamaali jirnay. Marka biyaha tunka kusoo daldalaynaa, waa keenaynaa, waa sii iibinaynaa, waa keenaynaa, waa sii adi waa ku nooleen alxamdulilah. Waxaa cunnay, waxaa cabnay, waa ku helnay. Intaa saas u ahayn alxamdulilah, waqtigaa u joognay, intaa u shaqaynayna. Aniga waxaa isdhahay marka waxaan oo biyo soo daldalo oo waxba kama faa'iideysaane, bal adeerkan oo shaqaynayo haddaa dhahdid kabar shaqa ii raadi. Adeerkii aa qabtoo dhahay, tuulada markuu imaado, ganacsiga u imaaday, waxaa dhahay, adeer soo dhawaaw, inaa kula shaqeeyaa rabaa, ku caawiyaa rabaa, wax uun iska kaysii wax uun. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay ninka adeerka ahay baa la hadlay, sidii baa isku ninkii adeerka ahaa baa isfahanay oo is aragnay oo wada sheekeysanay. Wuxuu igu dhahay, diyaar ahay, soo dhawaaw, waa ila shaqaysan kartaa. Sidii baa ku raacay. Marka alxamdulilah, anoo sida wuxuu dhahay, marka adeerka wuxuu igu dhahay, aniga meela shaqayn kartide, safaro dheerdheer baa aadaa, waxaa sameysaa ari, waxaa jiraan dad oo rabaan in ariga loo raaco, lacag fiicanna ku siinayaan, raaci baa naqanaysaa, diyaar aa wuxuu dhahay. Alxamdulilah, waa soo baxoo dhahe, tuuladeena meel kamida la ari karaa raaci jiro dhahe, meel buure ha u raaci jiro. Marka gabar marka waxaa jirtoo dhahe dariskeena ah oo yaraanteyda iskuulka isla dhigi jirnay, aa is jecleen, aa is rabnay oo isfahansaneen oo korka ilaasha jira, anaa guursanaya dhihi jira hadaa soo weynaado. Maalinkaa 8 sano soo gaaro, aqli soo yeeshay, ilaa haatan waxaa dhihi jira anaa guursanaya. Marka hooya waxaa dhihi jira, hooyo ii doon, hooyo ii doon. Aabbo markuu dhintay marka kadib oo hantida nagala wareegay dhulka ahayd, gabadhii nin baa soo doontay oo lacag leh oo adeerkeed dhalay, ninkii baa lagu daray. Hooyo waxay dhahday, adiga waxaan kuugu doonana qof ma hayi, adeerna kuma joogo, ku daba socdo, in adeerow joog, dhulka Ilaahay ha ku celishay, sabar iyo iimaan, haddaa calaf dambe isku leedihiin waa is arki doontii, haddaa isku laheenna ninka calaf ku laheyd baa guursaday, ka har. Okay, saas miyahay? Sidii baa iskaga dhaafoo dhe. Marka anoo xanaaqsan, ciil ihaayo, madaxay xanuunayo, ninkaas haddaa soo xasuusto maskaxdii xanuunayso baa wuxuu dhahe tuulada meel banaankeeda tagay, dad ari u raaci jiro. Marka arigaa wadaha oo dhahe meel buur buuraha geena, cawadaa soo hoyna, gurigooda u geena, habeen gurigeeda u soo hoyn jiray. Soo marka muddo dheer kadib, adiga 3 bil ama 4 bil, 5 bil anoo ariga raacsan, Gabadhii oo saaxi oo yacni oo jeclaayna Khadiija Allah oo dhan ninaa guursaday. Ninkii guursaday marka Isaaq ma la Isaaq alla ninka guursaday. Isaaqii marka maalin maalmaha kamid ah anoo buurta saaranba oo buurta korkeeda saaran, buurta marka meel halis oo la marinayo jirta iyo meel la maro, anoo saaran buurta korkeedii buu soo baxay. Saas waxaa u arkay ninkii oo soo socdo. Maya, horta intaa ninka Isaaqa is arkin ka hor waxaa dhacoo dhahe gabadhi markii laga guursada in xanaaqaa soo baxay, asaa duqu u imaaday. Markaasna waxaa ah 15 jir soo qaangaaray. Iridda ina soo istaagaa, xanaaq kusoo galaa, nimankii soo jabsadaa, duqiyo meel fadhiyo banaanka iska cadeysana u imaaday. Markaas saas waa la ag fadhiyaa duqa. Marka cidla maba naqdo, nimana agta ka fadhiyaan oo ag buuxaan, 90 dad buu la talinayaa. Marka iyagoo saas u buuxaana hadal ku tuur. Marka waxaa dhahay: "Tuugaa taa, khiyaano laa tahay, aabahaygaa dishay, hantideena yaa qaadatay, Ilaahay kama cabsaysid, cadaab kama cabsaysid, oo waxaa turaysid ma jiraan, nin fiican baa iska dhigaysaa, dadka dhaday ku aaminsan yihiin, waxaa rabtaa hoos ka qasaysaa, xaaraantaa cuntaa, Ilaahay ka cabso, dad waaweynaa nahay, israaqadeena nagu soo wareeji, dhulkeenana si anagaa maamulanayna, waana gaaday dad oo agoominta ka naxaya, xitaa mata xoolo agooneed xitaa waa cunaysaa, aakhiro meelaa geli doonta Ilaahay baa og, adduunya aakhiro Ilaahay ha ku cadaabay, dhulkeena sii." Saas markaa dhaa wiil edab daranaa too dhay inay qabto. Wuxuu dhahay jeelkaa laygu tuur. Niman ay qabteen, jeelkiyaa laygu tuur, sidii lay tumayay lay tumayay. Habeenkaa meesha seexday. Habeenkii hooyada markay way subax waa soo afkakatay, waa loo soo sheegay inaa meesha ku xiranay. Ilbaabka ninkii imaaday ma laga furaayo xitaa albaabkii ah, dadaa joogaan oo ilaalinaya ninka. Soo u qeylinaysa hooyaday marka qeyladeedaba albaab ana waxaa laygu xiray darbiga oo albaabka u dhawaa laygu xiray. Qeyladeeda iyo ooyinteeda tuugtankeeda maqlaay ani cil, maxaa saas u samaysa, maxaa hooyadaa dhibaatadaas u marsiinaysa? Alxamdulilah, aqiiran muddo 5 saac mase albaab ku taagneed waa laga furay. Ninkii u imaaday, odaygii ku tuugtay, jilbaha ka qaqabatay, ku ooysay. Wuxuu dhahay: "Iska baxna." Kuu soo fasaxay, wuu soo fasaxay. Wuxuu dhahay: "Qaladkaagii ugu dambeeyey waaye, mar aa qalad gashay, marka labaad qoortaada la jari karaa, nolol xataa ma jirto." Okay, waa soo baxa. Marka aniga waxaa u aamusay marka uu hadalka u dambeeyey hooyaday darteed, sababtoo ah hooyaday 5 saac kaamil banaanka albaabka inay soo gashay tuugaysa, 3 saac kaamilna intay tuugaysa, 8 saac kaamil ay tuugaysa, nin bini'aadan ay jilbihiisa istay ku kor ooyeysa, yacni say aniga ii badbaadiso darteed ama ii daayo. Alxamdulilah, marka waxaa is dhahay noloshaas dhan kale wuxuu doona ha qaato, Ilaahay unbaa idinka abaalmarin doona, asna ka jaasin doona wuxuu sameeyey. Ka daa, waa ka tago dhe. Marka ari raaciga iska gala, raaci baa iska noqdo dhehe, arigayga iska raaci jiray. Wiilka walaalkay ahaayna biyihii oo ina soo daldalo meesha keeni jiray, biyahaas lacagta kasoo baxday, arigan lacagta kasoo qaadana oo isku marsuufi jirnay. Alxamdulilah, waxaa saas ahaadaba nolosheenii. Waa soo baxay maalin maalmaha kamid ah, buurtii anoo taagan marka iska fadhiyo, iska kaliga iska sheekeysanayo, iska fikiraayo baa waxaa halkaas ka arkay ninkii Isaaq ahaa oo gabadha Khadiijo ahayd oo jeclaan jiro guursaday baa halkaa ka arkay. Ninkii halkaa markaa ka arkay marka waa yaa, waxaa isleeyahay: ninkaa muxuu kaa rabaa talo, muxuu kuu doonayaa, dagaal muu rabaa, muxuu ogaaday inaa gabadha Khadiijo jeclaa jirto noloshaada dhan ilaa hadda aad jeceshahay muu ogaaday? Maya. War maxaa samaysa? War ninkii oo tuuladan waa aragtay, soo balan soo kala gasheen, qalad kale haddaa geshid qoortaada kafsiiya dhahaye, bal ka fogaaw ninkan yoo ku arkin. Intuu isoo gaarin anoo 50 su'aal isweydiinaya, see ugu baxsataa, sidee yeeshaa, dagaal ma kugu socdaa, muxuu rabaa, muxuu kaa samey rabaa, dambi inuu dush ku geliyo ma rabaa, dagaal ma rabtid. Ninkii xaaladdaa ka yacni cabsida isoo geliyey, hooyadeeda haddaa soo xasuusto ooyinteeda cabaadkeeda, gadaalaa usii sugta, gadaalaa usii sugta oo iga soo daba socyaale. Marka meelaa la mari jirin oo mariya ninkiina. Marka wuu jirnaa, maskaxduu ka jirnaa, ma og, woo wareeray, buurtii oo ka dhacay ninkii. Buurta markuu ka dhacay waa soo fakaday. Aniga erigiyaa soo waday, ciddii arigiis iskaga geeyay, waa kasoo fakaday. Walaalkay u imaaday, walaalkay waxaa soo dhawaaw, ninkaas oo Isaaq ahay oo Khadiijo qabo baa ii imaaday guriga. Buurta soo koraya arkay, anoo ka fikirayo, 50 su'aal isweydiinayo, hooyo ooyinteeda soo xasuusanayo, ninkii xaaladii oo duq ahay dhahayo qoortaa kaa jaraya tookada xigto baa soo xasuustay. Alxamdulilah, anoo xaaladii ku jiro, xaaladii anoo ku jiro baa alxamdulilah ninkiisa soo socdo waa kuu soo gaaray. Markaas dhah meel qaldan muu ku istaagay, ma wareera, ma dhacay, buurtuu ka dhacay. Haddii ninkaas lasoo qabto marka buurahaasna aniga bisaa joogo oo nafar bilaadan oo kaleeto ma joogno, anaa ari ku raacay, asiga la dilaa leedhahaa. Run waa isaa dilaa lagu dhahaa, nafta halkaasi waa tookadan, anagana waa nala dilayaa, baxso. Maxaa sameeyaa? Waa baxsanaya. Haye, marka gurigaa tagnay, reerka dharkii baa soo aruursanay, hooya iska qarinayna. Dharka markaa soo aruursan waxaa dhahay hooyo banaankay fadhisaa, haddee ina ogaato baxar waaye. Marka dharka daaqadaa ka tuura, waa wareegsana, kadib waa qaadanayna, anagoo dhar wadna mana arki kartay. Okay, dharka ina bac ku aruursadaa daaqada ka tuurtay, sahaa yaroo lacag walaalkay maalmahan shaqeeyayo u hayo oo isiiye, wax yaroo aniga shaqeynayo kaleeto soo qaato oo isku soo darsaday, cuntooyin iyo walaxoo meesha igugu soo shubay. Naftaada ilaaliyo dhe, Allah ku amaansado, baxso intaan lagu arkin. Marka wuxuu dhahay markaa baxsatid, markaa saacado maqan tahay baa ani ninka la hadlayaa, waa qaylinaya inaa buurta tagaa, waxaa dhahayaa nin baa inta ka dhacaya, soo cararo. Marka saasaa sameynaa. Haye, taleefanna ma jiro marka xilliga ayaa waxa yacni wax iska wacna qofkaa rabtid inaa lugta ugu tagtid lee waa warqad xitaa lama diri karo.
Waa soo baxay markii, alxamdulilah, saa markaa banaanka soo bax hooyaday arka. Hooyaday marka waxaa ii sawiranta nolosheeda dambe inaan mar dambe arki doonin. Waxaa laga yaabaa inay dhimato, inay xaalad kale galaa laga yaabaa, inay aniga dhintaa laga yaabaa, inay wax kasta iska dhacaana laga yaabaa. Waa fikira marka. Habaa siiyey, waa ku dhagay, waa ku ooyay. Maxaa kugu dhacay? Dhahda maya hooyo, yacni inaa hab ku siiya igu soo dhacda iska dhahay. Waa soo siiyey, si fiican u soo macsalaamiyey, hab oo kama dambeysoo dib dambe inaa u kulmi doono camal. Waa soo baxoo dheh marka, alxamdulilah, saa socday, waa soo baxoo dhahay, saa u soo carar bacdiyaa soo qaatay wiilka walaalka ay soo macsalaamiyey, waa soo fakadoo dheh tuulada meeshaas igu dambeysay. Waa ka soo fakaday tuulo banaankeeda markaa imaado, tuulada kaleetoona gaarin oo juqjuqyaasha ku jiro. Alxamdulilah, waa soo fakaday, saa u socday u socday, waxaa arkay adeerkii marka oo aabahay saaxiibkiisa ahaa oo meesheena ku ganacsi jira baa arkay. Adeerka marka arko wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Marka waxaa dhahay, aniga adeerow, raacinimadii waa xamili waayey, waxaa rabaa inaan kula shaqaysto. Marka kadib waa soo weynaaday, sidii hore ma ii waa ii jeedaa, meeshaa tagto waa kula tegi karaa, waa ku raaci karaa, waxa yar oo isii sidaan igu filan, inaad tababartaa rabaa oo shaqaysto, maadaama aabba dhintay, dhulkiina nagala qaatay, ina cid anigu wiil curad u ah waa ogtahay, inaa ani shaqeeyaa rabaa marka oo reerka masruufo. Okay, haye, diyaar ah oo ila shaqeey. Woo i wado dhahay, gurigiisa oo igeeyey. Gurigiisa markuu igeeyey, alxamdulilah, qolo igeeyey, cunto isiiyey, waa nastay. Wuxuu dhahay marka beri safar baxayaa jira, safarkaasaa beri raaceynaa, ku tasho. Haye, diyaar ah oo dhahay marka. Alxamdulilah, marka waa soo baxay. Markaa soo baxay, sida anoo meesha u joogo barxadda banaankiisa, beerihiisa, guriga marka guri yaroo dhisan oo leeyahay, beer weyn oo leeyahay, beertiisa beer kamid anoo iska jooga, waxaa arkoo dheh fardo soo ordaay oo umaleysa duulaa inay yihiin. Fardihii markaa arkay waa isku naxay aniga, waa cararay. Guriga marka gadaashiisaa gala adeerkii. Guriga gadaashiisa markaa gala, marka anaga waxaa haysanaa dhahay, maadaama meesha cabsi cabsi iyo tuugo tuuga yihiin, mindi yaroo la isku ilaaliyaa jirto dhahay oo jeebka markas noogu jirto. Mindidii yareedoo sakiinta camal eedoo igu jirtana waxaa is dhaho dhahay madaxa lagaa jaro, dadka adeeg ku raadinaynin. Tintii iska soo xiray, base diila iska soo dhigay inaa gurigiis gadaashiisa kale. Ilaan gurigiis maba imaaninba saacado 5 saac markaa luuqii ku jiro oo banaanka jiray. Waa soo laabtay. Markaa meesha usoo laabto imaada, waxaa is dhahay adeerka markuu arko uu qoslay, wuu qoslay. Markuu qoslay waxaa is dhahay maba ogaba xaaladda midhaa. Wuu qosqoslay. Markaas waxaa dhahay, hay adeer, maxaa kugu dhacay? Maxaa yaa ku imaaday? Qof ma ii imaanin oo dhahay, waxna ma arkin ani. Fardihii inta maraayna maxay ahayd ma aqaan walaahi, dad meel u socday goorba ahay. Waxaa dareemay marka inaan loo imaanin oo dhahay madax maxaa iskaga soo xirto dhahay, intee aado dhahay. Markaasaa koofida in ka qaada, waxaa dhahay madaxa soo xiirinaya, stress baa ahay. Marka waxaa rabaa qof cusub, maadaama nolol cusub iyo shaqo cusub aa bilaabay, qof cusub inaan noqdaa rabaa, saas darteeda baa madax iskaga soo xiiray. Okay, waa soo baxoo dhahay, alxamdulilah. Sidii tuuladii marka adeerkii soo raacnay safarkii koowaad, waxaa aadnay tuulo kaleeto dariskeena ah baa aadnay. Alxamdulilah, waa soo baxnay, tuuladii aa tagnay, waa ku ganacsaday, adeerkii aa la qabsaday. Adeerka muddo 3 sano ah aa la socday. Anagoo marka reerkay waxaa ka maqanaya 3 sano, 3 sano ah muddo ah aa la socday adeerkii. Alxamdulilah, 15 sana jira markaas. 3 sano ku dar 18, 3 sano ku dar, haa sax, 18 sano, 18 sana jira. 3 sano adeerka markaa la socday oo lacag xoogaa shaqaystay. Adeerka marka marba tuulaha sida ganacsiga caadiga ahayd loo aadaa, tuuladeena marka la aadayo marka ma raaci jirin, tuulooyin kale marka la aadayo waa raaci jiray. Alxamdulilah, marka haddana waxaa ku dhahay adeerkii, marka anagoo soo soconaa, waxaan safarada marka waxaa ilaaliyo dad oo tababaran oo ciidan ah, nin oo Maka Mukarama la dhahayo oo dadka tababaraa jiro oo ciidankiisa lacag fiican qaato. Ciidankiis marka afkay ka xiran yihiin safarada dadka socda, marka dad tuugaa oo hantida iyo waxay wataan ka dhacayana jiraan, dadkaasaa ilaaliyaya. Marka dadkaasoo tababaraa ninkii ag marayna, marka ninkaana is yaqaanin, way is salaameen. Markaasaa waxaa ku dhahay, adeerow, ninkaan igu xirno, waxaa rabaa inaad dagaalyahan balaankiisa ka dhaca noqdo oo fardaha barto oo aniga yacni nafsadeyda difaaco oo meeshaas inaa ka shaqaystaa rabaa, adeerkaas ii geeha i tababareen. Adeerkii aa u tagno dhahay, wuu iwaday. Markuu u tago wuxuu dhahay, dadka waxaa lagu tababaraa $30, anigana waxaa wataa sideed, waxaa haystaa $8 camal, cause adeerkaa intaa hadda la shaqeynaya lacag fiican ma isiineynin. Adiga waxaa haystaa $8 lacag dhan iyo wax yar oo shilimaad oo jajab ah. Adeerka marka wuxuu dhahay, iska haysta lacagtaada, ninkan la joog, wiilkan waxaa dhalay saaxiibkay, si fiican inaa igu tababarto oo gacan qaadasa ku tababartid baa kaa rabaa. Okay, diyaar baa hoo dhahay. Alxamdulilah, sidii oo ninkii igu soo dhaweeyey, lacagta adeer iga dhiibay dhahay, waa iska bax. Marka adeer ninkii baa la shaqey jiray, ninkii ay tababaray muddo 2 bil waa la tababaray. 2 bil kadib marka tababarka ii dhamaaday, shaqo baa la ii diro dhahay. Marka alxamdulilah, safaraa la igu diri jiro oo ilaali jiray. Marka safarayaasha afkaa la iska xirto, afka xiranaysaa oo dhahay, ookiyaala gashanaysaa, meelna lagama arkayo, gacmaha sagsaana kugu jiro, lagu sagsaana kugu jiro, in lagu aqoonsado ma la rabo, wejigaaga la garto ma la doonayo. Marka adeerkan markii la ii geenayo, adeerkaas wuuba yaqaanaa Maxamed Soomaha iska daa. Adeerkan markii la ii geenayo oo u tagaayo, waxaa is dhahay marka magacaaga inay aqoonsadaan laga yaaba dadkii oo kusoo raadiyaan, ninkii inuu dhintaa laga yaaba oo la dhahay ninkii waxaa dilay oo Khadiijo jeclaa Maxamed ahaa, hala soo raadiyo, qoortaan liiga ku yadaa tago. Saas darteed marka si aan lee helin, magacii Maxamed xitaa waa iska bedel, waxaa baxsaday Xamed. Maxamed ma adiya ma m a daa ka jira dha, Xamedaa baxsaday si aan lee aqoonsanin darteed.
Waa soo baxay ninkan cusub markaa u tagaya. Marka Xamadaa baxsaday, Xamadaa la dhahay, Xamed, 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 Xamed. Waa ila qabsaday Xamed. Adeerkiyaa soo laabtay, magacaa Xamed, oo Maxamedku iska bedeshaa, waa nacay Xamed. Marka Xamedkii oo la qabsaday, dadka dhan Xamed ay ii bartay. Marka tuuladii markaa kasoo tagay, wix ka dambeeya dhan Xamed la ii yaqaanaa. Marka Xamadow, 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 adiga dadka oo ii didar. Marka active aa noqday, shaqada si fiican ninka ugu horreeya kasoo baxaya noqday. Marka heer waxaa la gaaray ninkan oo Mukarame oo dadka tababaro in la iga soo dalbado oo la dhaho waxaa ii soo diraysaa shan nin, afar nin oo Xamed ku jiro oo Xamed shan ku yahay. Qof kasta Xamed beerataa, Xamed beerataa. Ninkuu ii bagay lacagtoo ii kordhiyay. Marka Xamed kusoo dar, marka afar nin, marka qof dadka soo dalbadaan, marka dad ee shan nin soo dalbadaan, afar soo dalbadaan, Xamedna uu ku jiro, lacagta laga qaado dadka caadiga lacag laba jibaarkeeda laga qaadaa. Haddaba laakiin shan nin oo caadi soo dirsado oo Xamedkaas ku jirin, lacag caadiyaa laga qaadaa. Soo anigiyaa waxaa noqdo dhahay marka lacag fiican inoogu helo ninkii, ana lacagtoo ii kordhiyo dhahay. Alxamdulilah. Haddana waxaa la joogoo dhahay muddo 2 sane ah. 18 ahay markaas maano, 20 sano jiraa noqday. Alxamdulilah, 20 sano jir markaa ahay oo muddo 2 sano la shaqeynayo oo lacag fiican haysto, lacag fiican iga soo galaysa. Laakiin way dhibaato badan tahay in lagu dilaa laga yaabo, waxbaa dilaysaa maanta dhan, wixii kusoo horbax naftaa ka siibaysaa oo tuug iyo wax ah. Soo adina bili-aadan waa in lagu dilaa laga yaabo. Marka khatarteeda badan, waa iska dhaafatan, waa soo baxay. Tuulo kaleetaa tagay haddana. Alxamdulilah, raaci baa ka naqday. Marka wixii adeerka waxaa dhahay, iga raali noqo, waxaan rabaa inaan reerkeyga u laabto oo soo arko, miiga tagaysa hadda? Waa kuu soo laabanaya insha Allah, meeshaas baa tagaya. Sidii aa usoo tagay. Marka alxamdulilah, tuulo kaleetaa tagay. Tuulada kaleetoo tagay, marka Xamed, Xamedkiyaa ii baxsan. Ma oga marka tuulada aa tago, uma sheegayo qofka inaa ahay aniga, magaceyga saxda meeshaa ka imaado uma sheegayo. Tuulo kaleetaa sheeganaya, magaca Xamedna waa haystaa, Xamedaa ii baxsanbo. Alxamdulilah, raaci baa haddana noqday, ariyaa raaci jiray muddo 3 sanaa la joogo, 23 sanaa jiraa, raaci baa ahay. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid marka tuuladii aa joogay baa ayaga isdagaaleen, dhexdooda isdagaaleen. Dhexdooda ma ahan, laakiin waa lasoo weerara. Waxaa lasoo sheegay anagu saa iskaga joogno, weerar baa soo socda. Nin baa imaada, wuxuu dhahay weerar baa soo socda, dagaal baa soo socdo, waan ugula soo duulaamaya. Marka ciidanka diyaarsada ee afafka hore aa tagno, yacni meeshaan dhexda hadaa ku sugno ilmaha iyo carruurtaa nagala dilayaay, tuulada afaafkeeda hore aa aagga gelino. Okay, hay, sidii isku raacay. Marka anigu iska baxay, dagaal iyo waxaa shaqadeeda maahane, arigayga iska raacay, meel gees oo bannaan iskaga baxay. Meesha markaa tagay, cabaar markaa ku maqnaa, waxaas dhahayd bal dadka tuuladii waa lasoo weeraraa lahay, soo fiir bal in la dhameeyey, inay noolnool yihiin, soo fiir. Saas markaa usoo laabto, waxaa imaadaba naagihii iyo carruurtii ay ka tageen nimankii oo tuulada deganaa, oo yacni niman af duuduuban oo shan nin kamid ah oo jir dilayaan, oo maxaa la dhahay, sakiimo ku jarjarayaan gacmahooda, oo ulal ku dilayaan, oo hagarayayaan, oo feer jilib ka badiyayaan adig oo ku haystaanba, oo indhaha ka xirxiran, naagihii carruurtii isku ooyayaan. Waayaa, waxaas dhahay raggii tuulada deganaa intay aadeen? Afafka hore jiraanbe oo waxay u jiraan, maxaa la dhahay, aagii see usoo mareen nimankan, intay kasoo baxeen ay soo mareen? Anoo yaaban marka cunug yaroo saqiir asoo qoorta ka goy rabaa, ciil inay qabtaa, soo booda. Marka waana tababaranaa maano shiraa soo boodaa garan waayebo. Mindi yaraa haystaa, soo qaata, waa soo booday. Ninkii oo gabadha qoorta ka goynaya horta dalaq aa siiyey, meeshaa ku dilay. Ninkii markaa dilay qorigoo wataa qaatay, nimanka kaleeto dhan waa qaqabtay. Shan ninay ahaayeen, laba nin waa dilay, midna waa dhaawacay, labana caadi u qabta, asaa gacmaha ka xirxiray. Shantooda marka anaa ka xoog badiyey, maadaama nin fiican oo tababaran ahaa maano, shantii ka xoog badiyey. Anoo shantii marka ka xoog badiyey, nimankii caruurtii iyo maxaa la dhahay markaa badbaadiyey, nin kamida, gabar kamida fakatay, nimankii aaga u jiray wacday, way imaadeen. Aaga markay ku jireen waxay dhaheen marka ninkan waayo waa raacigii ariga raaciyaa la dhahay, magaciisa Xamed, oo yaa idin soo weeraray? Shan nin aana soo weerartay. Shan nin marka wejiyada marka laga furay oo markii la dilaa la arkaa mogtay, labada nin markii la dilo wejigooda markii la fiiriyo waa ayaga nimankooda kamid ah. Waa laba nin oo isla dhalatay, mid baa xilka haayo. Marka midkaan xilka haayo gabdho bis oo dhalay, mid kaleeto la dhashan wiilal bis oo dhalay. Midkaas marka wuxuu rabaa inuu ninkan afgambiyo oo la dhaho wiilal wax u difaacay iyo rag wax u qabto ma qabiyo, gabdho bis oo qabaa, asigana howlgabuu noqday, qof ka bedelaysana ma joogto, saas darteeda buu ku dhahay. Okay, saas may ahaa. Marka saas darteeda inuu been u sheego dhahay waa nala soo weeraraya, markay aaga wada aadeenna naagaha inuu afduubto rabo oo dhaho haddaa rabtid inaad dadkan kuusoo daayo waa inaa xilka ugu wareejisaa. Saas buu rabo, qorshahaasoo damacsanaa inuu afgambi duqan ku afgambiyo damacsanaay. Marka alxamdulilah, afgambi duqa markuu ku qaba rabay oo saas u damacsanaaybo, qorshahoo la damacsanaa Ilaaha ka badbaadisay ninkaa raaciga. Ninkii raaciga ahay baa Ilaahay usoo bixiyey. Ninkii shantoodii dilay waa baadishay. Duqigaa imaaday. Duqi markuu imaaday oo meesha yacni haayay oo maxaa la dhahay qabiilkii wixii dhan u taliyaya imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay yaa waaye, yaani badbaadshay ninkaa raaciga oo raaciga adina ma tababarnay taa ninkaas Mukarama oo wallah ninkaas caanka maa kusoo tababar haa rag ma hadda ka hor anaa ku xasuusto dhe anaa markuu ilaaliyey ragga ku ilaali jiray oo ninkaas kuusoo diri jiray baa kamid ahaa. Xamedka la dalbadaba waa aniga. Ma adiga ahaa? Maasha Allah, habuu siiyey, waa u mahad celiyey. Wuxuu dhahay soo dhawaaw, reerkayga kamid tahay, noloshaydaa badbaadisay, tuuladeenaa badbaadisay.
Waxaan kuu sameeyo dhe marka gabarteeda oo Samiiro lahay fartaa kaa saaray, anaa kuu guurinayo. Hanti ma haysti yaa adeero, waxba ma haysti, mahar ma haysti, wax ma haysti. Arigaan aa ilaaliyaa, 20 ari ka haystaa oo la isiiyey oo ii dhadhaleen. 20-ka ari meherkas kaga dhiibo dhe. 20-ka ari meherkii u dhiibay, guri asaa u sharxay, wax kasta asaa u sameeyey, waa isoo dhaweeyo dhe. Alxamdulilah, reeraa la ii yeelay. Markaa guursado reer la ii yeelay, waxaa 23 sana markaas jira mogtay, 3 sana la joogo dhe, saddex cunuga ii dhalatay. 26 sano markaa gaaray baa waxaas oo dhahay bal waa fakatay, waxaa u tagtaa reerkaagii, u tag bal hal mar ee la soo hadal oo xaalkooda soo ogaaw, bal inay hooyadaa dhimatay, inuu walaalkaa dhintay, bal ka warjira tuuladiina. Hadda waxaa noqotay nin qabiil leh oo magac leh. Marka shiiqa wuxuu noqday gacan yarihiisa qaaska ah, ninka tuulada ugu sarreeya, ninka ku xigooba noqdaba, tuulada dhan asaa ka taliya, amarkiisa ka jiro. Alxamdulilah, ninkiiba u laabtay, wuxuu ku dhahay oo shiiq ahaay, wuxuu dhahay soo dhawaaw, xaaladaas igu dhacday hadda kahor, dhibaatadaas ay soo qabsatay, qisadaasaana qabsatay, nin noocaas ay soo dulmiyey oo tuulo hebel joogo oo shiiqkee oo taqaanid. Marka saas darteed waa soo baxsaday, magaceyga Maxamed buu ahaa, Xamed aa baxsaday. Marka wuxuu dhahay wax kasta waxaa ku ilaabayaa shiiqii wanaagaaga iyo abaalkaa noo samaysa baa ku ilaabaya, maadaama aan ahayd marka kow inaan gabarta ku siinin oo kusoo dhaweysanin inaa ii sheegtid, laakiin hadda wax kasta waa yani waa ku ilaabaya. Okay, haddana sidii ugu soo dhaweeyay, alxamdulilah. Wuxuu ugu dhahay marka reerkaaga u tag, soo salaan, nin tuuladeeda kasoo bax, tuuladaas waxna laguma samayn karo. Warqad buu iga hormariyay oo dhehe ninka shiiq ahaa meesha ka talinayo dulma oo daalimka ahaa buu u diray warqadii oo yacni hantideeni aabahayga dilaba warqad u diray. Wuxuu dhahay nin hebel aa iisoo socdo, nin oo tuuladeeda kamid ah kuusoo socdo, meeshaas buu danka leeyahay, ilaa dantiisa kasoo gaara soo nabad. Hadduu soo bixi waayo aniga adiga tii xumeedaa naga dhacayso, qofkaagaa mala taabanaya, soo gudbiyaala. Markuu soo baxay oo tuuladii soo galay, waaba ninkii ay yaqaaniinbo, waxna ma dhihi karaan. Marka haye waran, he maxaa tahay alle? Markaas wuxuu dhahay ninkaas baa soo u socda. Marka ninkaan ma u tagin, laakiin dadkii u gaarsiiyeen inuu ahaa ninkii Maxamed inuu yahay. Meesha guriga hooyadiis markuu tagay, marka gabar yaraa iridda ka taagneed. Iridda markuu ka taagneed wuxuu dhahay haye adeer, soo dhawaaw, ma garanaysaa Muniir iyo hooyadiis iyo intay degan yihiin? Muniir ma garanaysaa oo xaafadan degnaa jiray? Haa, wuxuu dhahay aabahey waaye. Alla adeer maa ku ahay, walaalkay ma guursaday, wuu nool yahay? Habuu sii gabadhii waa soo baxay, guriga soo galay, walaalkiisoo kursi ku fadhiyo meesha ku cadeysanayo arkay. Alla Muniir, habay isiisiino. Alxamdulilah, waa ismarxabeenay, waa is soo dhaweynay, hooyaa arkay sidii hab isku siisiinay, waa fadhiisanay. Arrintii hooyo loogu sheekeeyey. Wuxuu dhahay marka Muniir ninka ahaa isla markii ninka buurta ka dhacay dadaa soo arkeen, intaa ani arkin waa lasoo qaaday. Cudur uu qabay, asaa maskaxda ka jirna, asaa wareera wuu dhacay. Marka cudur oo suuxtin oo ina wareero uu dhacayo buu qabaa, sida cudurkii ku dhacay wuu iska dhacay. Marka qof dambi kuuma haysan. Isla markiina waa kaasoo daba qayli, waa kuwac, waa kusoo raadiyey tuuladii, waa kaasoo daba fakada, miriq meelaa gashay waa waaye, taleefon iyo wax layska wacana malen, hal dambi lama tiid, qof wax kuu haysta ma jiro, alxamdulilah, nabadaa tahay. Marka dadku waardiyaha ciidanka lagu soo diray wuxuu dhahay haddaa 10 daqiiqo, haddaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo idinka maqnaado, gudaha soo galay isoo raadiyey, haddaa idin soo laabtana waa nabad qaba. Uu tagay. Marka wuxuu dhahay waa nabad ahay, qof ima haysato, dhibaato ma ku jiro, iska laabta, anaa idinka daba imaanaya. Waa soo baxay, alxamdulilah, reerkeygii baa u imaaday. Ciidanka haddana waa waxaa dhaho dhahay waa wacay, waxaa dhahay iisoo laabta, arrinaa rabaaye. Waa iisoo laabteen, banaanka igu sugaa dhaho dhahay arag hooyaday marxabeeyey, wixii inaa soo dhaweey. Waxaa dhahay soo dhawaada, aniga hadda waxaa ahay madax, ninkan hadda booskan uu ka joogo ninka gacan yaraha u ah nin boos lamid ah tuuladaas ka joogaa, saddex caruur ii joogta, xaasaa leeyahay, alxamdulilah, waa guureynaa. Marka xaggaa tagaynaa, intaana guurin arrin yaraa qabseenaa isuga. Waa soo baxoo dhahe isla galabtii ninkii waxaa u tagay meesha tuulada ka ay soo dhawaa baa dhahoo dhahe. Marka ilbaabka hadda waa laga furaa dhahe, madaxa ilbaabka laga furo, waa u tagay, waa wada fadhiisanay. Waxaa dhahay soo dhawaaw niyow, aniga adiga isku ceeboobin, hadda waxaa ahay nin tababaran oo qoray haysto oo faras haysto oo waran haysto oo seef haysto oo nin madax ah ka dambeeyo oo qabiil hebel ah kasoo jeedo ah oo dheh, dhulkayga iyo hantida aa ka cuntay intaas 15 sano hantida ka cunaysa aa rabaa igu soo wareeji, wixii hanti 15 sano aa ka cunaysa iyo dhulkayga oo nadiif igu soo wareeji. Markaasaa waxaa le mar tartiib, 15 sano dhan lama dhiibi karo, 7 sano hantideeda lagu siinaya, maadaama 15 ay ahayd, 7 sano kamida lagu siinayaa, dhulkaagana waa lagu siinayaa. Markaas wuxuu dhahay hadda dagaala diyaar u ah, anigana dagaalaa kicinaya, duqii oo iga dambeeyo oo qabiil hebelkaas ahayna diyaar u yahay inuu dagaal kiciyo haddaa hantideeda fartiga saari weyso. Dulkiisoo farta ka saaray, dadkiibaa isku tageen oo tugtugeen dadka tuulada. Marka oo ogaa inuu la dulmiyo dadka hantidooda la qaatay, shalay waxba kama dhihin. Hadda markii lagu soo jeesto duqaana waxay leeyihiin kadaa ha taabanne, lacagtaada 7 sano kamid baa ku siinayna. 7 sano kamid a lacagta lii soo celiyay, alxamdulilah, dhulkaygana waa lii soo celiyo. Hadda xoogaa leeyahay marka uu iga cabsanaya mugtay lacagta iyo hantida markii la ii soo celiyay. Marka waxay uga dhaheen dhulka iska gado, ma gadanayaa dhahoo dhaheen, dhina aamino aqaana u dhiibanaya oo tuulada kamid a ninkii u dhiibtay, wixii kasoo baxana si sharaf leh lacagta iigu keen. Aniga iyo hooyada iyo walaalka iyo reerkiisana waa rarnoo dheh, tuuladii kaleetaa degnay, alxamdulilah. Marka hadda waxaa nahay dad reer leh oo xaas leh oo lacag leh oo hanti leh. Adeerkii hantida i siiyey, aniga hantidaa shaqaystay 7 sano lacagtii noo shaqaynaysay, nin dad fiican oo dhaqan oo hanti leh anaa. Marka dulmiga iyo ninkaas agartoo noo geystay ilaahaaba naga soo badbaadisay. Ninkaas suuxitaanka oo suuxayne.
Cabsida aan ka cabsaday inuu dhintay iyo in la idilo, cabsida aan ka cabsaday inaan tuulada kasoo baxo kheyr ay ii ahayd, 'cause hadda waa aniga soo shaqaystay, dhulkaygii soo ceshtay, hantideedii soo ceshtay, reerkaygii, familkaygii, nafsadeeda wax u tari kara, nin weyn oo xaas loo mas'uul ahay oo wax kasta qabsada ah. Laakiin tuulada haddaa joogi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan nin bahdilan markasta ahaa lahaa. Marka alxamdulilah, qisadii Xamed halkaas bay ku gabagabowday. Asoo guuleystay, hantidiisa soo ceshtay, ninkii odayg ahaa lacagtiisa bar ka soo ceshtay, bar kaleetan iska cafi dadka ku dhaheen, tuulo fiican dagay, lasoo dhaweynin, madax oo qabiil dhan u taliyo noqda, alxamdulilah. Marka dadaalaa wuu gaaraa markasta, saasa xaqiiqa ah. Soo dhawaada. Marka halkaan markaa soo gaartaan, subscribe-ka inoogu dhufta, like, share, comment iswada raaciyo. Soo dhawaada, saaxiibka.